السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa waa habeen sabtiya, bisha Muxaram ay tahay 4445-ka tirsiga Islaamka, oo waafaqsan 21-kii bishii toddobaad 2023-ka. Sida aada iclaamkaba ku maqlayseen, waxaynu insha Allahu tacaala caawa bilaabi doonaa kitaab ka warramaya fanniga loo yaqaano usuul ilfiqh, fiqhiga usuushiisii iyo guldhiggiisii iyo asaaskiisii. Waxaynu wada ognahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ina faray, inagu booriyey cilmiga inaynu baranno. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam isaguna inagu booriyey oo inoo sheegay cilmiga shareecada inaynu baranno. Waxaa masiyo gaara iyo dheeraad loo sheegay Fiqi in loo yeesho shareecada iyo diinta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin baa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qofka Ilaahay khayr la doonay wuxuu waafajiyaa oo fahamsiiyaa, wuxuu fahamsiiyaa diinta ayuu fahamsiiyaa. Diinta masaa-isheeduna waxay u qaybsantaa masaa'il cilmiya iyo masaa'il camaliya. Masaa'il cilmi iyo garasho iyo rumayn iyo ictiqaad ku saabsan oo usuuluddiin ay culimmada qaarkood ka cabiraan, iyo masaa'il camali ah culimmada qaarkoodna ay furuuc ka cabiraan. Mowduucaas usuululfiqigu waynu arki doonaa, wuxuu ku saabsan yahay masaa-isha camaliga ah ee furuucda fiqiga ah ayuu ku saabsan yahay. Waxaan horta baraarujinayaa iclaankii baxay labada kitaab, kitaabka labaad ee masaajidka Haashim ka baxaya xilliga uu bilaabmayaa berri maahay, waa saa dambe, waa Axadda. Kaasi waa baraarujin. Qodobka labaad, kitaabku magaciisu ma aha Kitaabu Tawxiid lilimaam Albukhaari, ee waa Kitaabu Tawxiid min Saxiixi Alimaam Albukhaari. Kitaabkan Saxiixulbukhaariga kutub iyo cutubyuu u qaybsan yahay. Kitaab kastaana magac buu leeyahay: kitaabu badi lwaxy, kitaabu alcilm, kitaabu aliimaan, kitaabu alwuduu, kitaabu asalaa, kitaabu alxaj, ila aakhirihi. Kitaabka ugu dambeeya waxaa la yihahdaa Kitaabu Tawxiid ayaa la yidhahdaa. Marka waa Kitaabu Tawxiid min Saxiixi Alimaam Albukhaari. Waxaa suuragala markii iclaanku baxayay dadku inay isweydiiyaan, Bukhaari ma Kitaabu Tawxiid kitaab la yihahdo alifay? Ma jiro, mana ogin Kitaabu Tawxiid kitaab la yihahdo Imaam Albukhaari alifay, laakiin kitaabkiisa saxiixa ah kitaab ka mida weeye. Labadaa baraarujin. Kitaabkeennan insha Allahu tacaala waa kitaab aada u kooban, laakiin cadiimu nafci ah, nafcigiisu uu aada u badan yahay. Qofka kan dabdiya ee fahma ee weeleeya, kuwa ka sii waaweynna wuu fahmayaa. Laakiin kan hadduu yaraysto oo waraaqihiisoo shan warqadood, matnigu shan warqadood kama badna, inkastoo dabacaadka qaarkood iska khilaafsan yihiin, laakiin waa shan warqadood. Marka qofku waxaa laga inuu is yidhaahdo shantan warqadood adigu waa wada akhrisan kartaa, amaba uu Dul maro oo si deg dega uu ku dhaafo. Waxaad ogaataa haddaad kaa fahmi weydo, dabdin weydo, kuwa mutawalaadkana dabdin maysid. Kitaabka 8 majlis baynu kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Si kalena haddii loo dhigo, wiigan afarta habeenee ugu horeeya iyo kitaabkii bixi jiray, ma shan buu bixi jiray mise afar? Imisa habeen buu bixi jiray? 5 habeen bes. Intii kitaabkani bixi jiray markaa 10 majlis buu noqonaya, ugu badnaan 10 majlis, ugu yaraanna 8 majlis insha Allahu tacaala. Waxaa muhim ah dadku markay cilmiga dalbayaan waxaa ku jira nooc degdega, khaasatan kitaabku marka ay kala furayaan ee la bismilaynayo, xoogaa degdega. Qofku markiiba wuxuu ka fakaraya kitaabka aakhirkiisa. Sawaabkuna wuxuu ahaa inaanu aakhirka waxba ku fakerin ee uu ku fakero kitaabkan siduu u fahmi lahaa, maqaasida iyo ujeedooyinka kutubta loola kulmo ee culammada looga qaataa way kala duwan yihiin. Hadday tahay istidkaar iyo mudaakara oo qofku fannigan iyo kitaabkan wuxuu ka warramayo wuu garanayaa, ka kalena wuu garanayaa, inay markaa mudaakaroodaan oo isla celceliyaan, waa laga yaabaa inay kitaabkan gebigiisaba hal majlis iyo fadhi keliya inay ku dhammayn karaan. Leanna maqsadkoodu ma aha cilmigan iyo masaa-ishan kuma cusba, kitaabkan wuu garanaya. Waana ujeeddo ay culammadu kutubta u mudaakarayn jireen una akhrisan jireen, khaasatan markay kulmaan rag caalimaa waaweyn, markay kulmaan way wada mudaakarayn jireen. Maqsadku se hadduu yahay barasho, waxaa muhima inaad kaa ku hor yaalla aadan ka degdegine si tu'ada ah aada u qaadato. Cilmigu waa niqaab, waa dhibcaha roobka oo kale. Dhibic keliya roobku hadduu noqon lahaa hal dhibic, dee waxba ma soo saaray, cidina kuma intifaacday. Laakiin dhibcooyin fara badan oo isdaba socda ayuu nafci ku yeeshay. Cilmigu waa dhibco. Marka haddaad maanta shay maqasho waa dhibic, dhibicdaas faham oo ku fara adayg, mid kalaa ka daba imanaysa, mid saddexaad, mid afraad, mid shanaad, hadhow baa cilmigu qofku cilmiga uu ku raasumaya. Laakiin haddii kitaabkii lasoo dhigaba uu degdeg ku dhaafo, dhowr bilood ka bacdi haddii kitaabkii mar labaad wax laga weydiiyo, waxba ka garan maayo. Walaa siyama waxaa muhim ah mafaatiixu lkutub waa inaad fahamtaa, mafaatiix alkutub waa inaad fahamtaa. Qabiix bay ku tahay daalibulcilmigu inuu kitaab uu sheeganayo inuu diraaseeyey ama dhigtay uu garan waayo mu'alifka alifay, magaciisoo saddexan, goobta uu ku dhashay, ardaydiisii, culimadiisii, qarnigii uu noolaa. Ceeb bay ku tahay kitaabkii mawduuca uu ka warramaya inuu fahmi waayo. Ceeb bay ku tahay inuu garan waayo magaca kitaabkani uu leeyahay. Walihaada laba tusaale ayaan idin siinaya oo arrinkaas daliil u noqonaysa. Nin baa wuxuu ii sheegay nin tuulo tafsiir ka dhiga degmo, tafsiirka qur-aanku la soo kala baxa, dadku u dhigaa. Marka nin sheekhabaa magaaladii yimid, way iska sheekaysteen, cilmigay ka sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi, niyow kitaabka usuululfiqiga la yidhaahdaa waa imsa majalladood? Qofkii usuululfiqi garanaya hadalkaas wuu fahmayaa iyo khaladka hadalkaas yahay. Ninkaa tafsiirka dhigaya wuxuu moodayaa usuululfiqigu kitaab inuu yahay, baynamaa sida saxda maxay tahay? Usuululfiqigu waa fanni boqolaal kitaab laga alifay, tafsiirna uu dhigayaa. Marka jariimada uu nin qofkaasi ku dhacay Ee uu diinta kaga dhacay, ee uu cilmiga kaga dhacay, qofkii garanaya garanaya. Isagoo usuululfiq wuxuu yahayba aan garanaynin inuu yidhaahdo tafsiir baan dhigayaa, waa jariima wey. Mithaalka labaad, nin khatiiba oo khudbadda gala. Mushkiladdiina waxay tahay qofku hadduu qadarka naftiisa garan waayo waa mushkilad weyn. Haddaad qadar nafsigaaga garanayso, waxaadan saxaynin waad ka joogsanaysa. Ninkaasi wuxuu helay kitaab la yidhaahdo Almawduucaat. Qisada Soomaalidana waa laygu dhex sheegay. Culimmadii hore qadiimka sida Xaafid Alciraaqina wuu tilmaamay qisadaa, qiso la mida buu tilmaamay. Ma garanaya markaa makan dambe ee soo naqlinaya Soomaalida ka soo naqlinaya ku wahmiyey taa uu sheegay Xaafid Alciraaqi, mise waa laba qiso mid waliba sideeda u dhacday. Kitaab buu helay la yidhaahdo Kitaabu Almawduucaat, ciwaankiisa waxaa la yidhahda Almawduucaat. Abulfaraj Ibn Aljawsi ayaa kitaabka leh. Kitaabka wuxuu ku ururiyey axaadiista lagu been abuurtay Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ee aan jirin, wuxuuna u tartiibiyey xasab tartiibi almawduucaat alfiqhiya ayuu u tartiibiyey. Jaahilkani wuxuu mooday kitaabkani kitaab mawduucaat fiqhiga ka warramaya. Hadduu inuu akhriyi lahaa bayjaska hore wuu garan lahaa kitaabkani wuxuu ka warramayo. Maalin walba xadiis buu kala soo bixi jiray kitaabkaasoo dadkuu ku wacdihi jiray. Maalin walba xadiis been ah oo makduub ah ayuu dadka ku wacdihi jiray. Xagee baa looga yimid? Lijahlihi. Kow iyo cala alaqal qofku waxaa laga yaabaa cilmigiisoo kooban haddana inuu iska ilaaliyo inuu khaladaad waaweyn ku dhaco. Oo kitaabkan aad dhiganayso waa inaad marka hore aada yaro fahamtaa muxuu ka warramayaa. Mid kalena waxaa la iiga sheegay kitaabka la yidhaahdo Ibnu Qudaama uu leeyahay ee la yidhaahdo Almughni ee fiqiga Xanaabilada lagu ururiyey, ayuu doonayay inuu tilmaamo yidhaahdo masaladaasi Muqnigay ku taallaa. Markaasuu wuxuu yidhi masaladan waxay ku taallaa Kitaabu Lmughani libni Qudaama. Laba khalad waaweyn buu ku dhacay. Kitaabka ciwaankiisiina wuu khalday, shiikhii kitaabka alifayna magaciisii wuu khalday, oo Ibnu Qudaama maahe waa Ibnu Qudaama, kitaabkuna Mughani maahe waa Almughni. Waxaasoo dhan waxaan ka golleehay, waxaa muhima daalibulcilmigu kitaabka uu daalacanayo ama uu dhiganayo inuu ka ogaado ama fannigaas waxyaabaha loo yaqaano almabaadi alcashara. Almabaadi alcashara soo garanaysa? Almabaadi alcashara. Ayib, sheekha qorayna waa inuu ka ogaadaa 10 masalo, waa inuu sheekha ka ogaadaa 10. Fannigan uu diraasaynayo waa inuu 10 ka ogaadaa. Kitaabka mucayankaana sheekha qoray waa inuu 10 ka ogaadaa. Kitaabkaa gaarka ahna waa inuu shan masalo ka ogaadaa. 25-kaa mas'alo marka uu helo, furo fiican buu u helay inuu kitaabkan fahmo, sheikha qorayna qadarkiisa uu garto. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu ku kaaftoomi doonaa bal 25-kaa si kookooban inaynu sheegno. Almabaadi alcashara ayaa garanaya? Abyaad baa lagu ururiyey, iyo abyaadda xifdisan.
إن المبادئ كل فن 10. إن المبادئ كل فن 10.
Ina
إن المبادئ كل فن 10: الحد والموضوع ثم الثمرة، والفضله ونسخة والواضح والاسم الاستنباب مسائل، والبعض بالبعض انتقى، ومن درى الجميع قد شرف.
Nacam. Ina mabaadi'a kulli fannin 10. Qofkaan hore u xifdisanay iminka ha qorto. Ina mabaadi'a kulli fannin 10: alxaddu Waalmawduucu uma thamara, alxaddu waalmawduucu uma thamara, wanisbatun fadluhu waalwaadicu walismu listimdaadu wa xukmu shaarici, masaa'ilu waalbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza sharafa. Wuxuu leeyahay naadimkaasi mabaadi'da iyo furayaasha fanni kastaaba waa 10: alxaddu waalmawduuc uma athamara. Xadka iyo qeexitaanka fanka, imka usuululfiqiga waynu dhigaynaa, soo maaha? Usuululfiqiga maxaa tahay? Waa in la qeexaa marka hore. Kow, waalmawduucu, mawduuca uu ka warramayo iyana waa in la qeexaa. Uma athamara, thamarada iyo midhaha aynu ka guranayno markaynu cilmigan diraasayno. Soo saddex maaha? Wanisbatun, nisbada kala dhexaysa fannigan iyo funuunta kale, nisbada ka dhexaysa maxay tahay? Wa fadluhu waa cadfun bilaa caatif baa la yihahdaa. Nisbatun fadluhu, wa fadluhu inuu yidhahda yahay marka waa cadfun bilaa caatif, way ku bannaan tahay luqadda carbeed. Fadliga cilmigani leeyahay. Waalwaadicu, fannigan qofkii dejiyey waa kumay ugu horreeyey ee wax ka qora. Walismu, magaca gaarkee fannigani leeyahay. Walistimdaadu, meesha laga soo dhambalay ee laga keenay. Wa xukmu shaarici, xukunka uu shareecada ku leeyahay in la barto cilmigaas, ila culumta qaar baa muxarama in la bartee. Masaa'ilu, masaa-isha iyo cutubyada uu ka kooban yahay fannigani. Waalbacdu bilbacdi iktafaa. Tobankan culummadu ma wada sheegaan buu ku leeyahay. Waalbacdu ay bacdu ahli lcilmi iktafaa bilbacdi. Tobankan ma wada sheegaane bar bay ka sheegaan, laakiin waman dara aljamiica xaasa sharafa. Qofka tobankama wada fahmaa sharaftii oo dhan buu urursaday. Idan tobankaas haddaynu si gaara u tiltilmaamno, haddaynu xadayno ama qeexno cilmiga usuululfiqiga la yidhaahdaa, waa cilmun yubcathu fi adilati alfiqhi alijmaaliya wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaali lmustafiid. Saddex jumlo ka koobay. Waa cilmi lagu baaro adilada fiqiga ijmaaliga ee duuduuban, lagu baaro adilada sharciga ah ee fiqiga u daliilka ah, si guudna loogu tilmaamo. Inoo iman doontaa insha Allahu taala iyadoo faahfaahsan. Iyo wa kayfiyatu listifaadati minha, sida looga faa'iidaysto adilada sharciga ah. Muxaadaradii dhashay fannigan inaan wax ka tilmaamo waad xusuusataan ciddii xaadirtay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu daliil haysto, laakiin daliilkan aanu daliishan karin. Mithaalna waynu ka bixinay, waxaynu nidhi waa qori, qof qori haysta xabadihiina ka buuxaan, laakiin qaab uu rida aan garanaynin. Qorigu wax u taraya? Waxba u tari maayo. Adiladu waa adila sharciya, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaasku waa adila, laakiin adiladii sideebaad u daliishanaysaa? Cilmigana ku baraya. Waxaala mustafiid, qofkan faa'iidaysanaya ee adilada ka faa'iidaysanaya xaalkiisu sida uu yahay. Halkaasi waa xaj. Mawduuca uu ka warramaa waa aladila almuusila ilaa macrifati alaxkaam alsharciya, waa adiladii ku gaadhsiinaysay inaad garato axkaamta sharciga ah, wa aqsaamiha wa ikhtilaafi maraatibiha, qaybaha ay u qaybsanto adilada axkaamta sharciga ahi iyo aqsaamta iyo maraatibta ay kala leedahay, iyo wa kayfiyatu listidlaali biha, qaabka loo daliishado, maca macrifati xaali mustafiid, iyo iyadoo lala qabo welibaba waxa weeyaan in la garto xaalka mustadiilka, qofka wax daliishanaya.
Samarada haddaynu u nimaadno iyo midhaha aynu gaadhayno marka aynu cilmigan baranno aad bay u fara badanta. Wax ka mid ay laakiin mithaalinayna oo tilmaami doonaa. Kow, qofka fannigan bartaa wuxuu garanayaa aw awood u yeelanayaa, wuxuu awood u yeelanayaa istinbaat alaxkaam alsharciya, inuu axkaamtii sharciga ahayd soo istinbaado oo adilada kala soo dhex baxo calaa ususin saliima, isagoo weliba ku taagan aasaas sax ah oo aan khaldanayn. Walihaada ayaa shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahullah isagoo tilmaamayey maqsuudka iyo ujeeddada tacabka loo gelinayo cilmiga barashadiisa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: ina almaqsuuda min usuuli alfiqhi an yufqaha muraadu Allahi wa rasuuluhu bilkitaabi wasunna. Waa in la fahmo muraadka iyo ujeeddada Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ujeeddada ay leeyihiin ee kitaabka iyo sunnada ku sugan in la fahmo weeye. Waxaa ka mid ah ana macrifata usuuli alfiqhi yushciru bilhiqati walitmi'naan. Qofka usuulfiqiga bartaa wuxuu helayaa kalsooni marka uu wax daliishanayo, marka uu leeyahay waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa makruuh. Axkaamtaa markuu sii daynayo wuxuu leeyahay kalsooni uu ku caddeeyo xukunkaasi siduu yahay. Qofkan laakiin barani wuu gebgeblaynayaa marka la weydiiyo meel uu u saaro, waayo way sahlan tahay qofku inuu yidhahdo waxaasi waa xaaraan, laakiin marka la yidhaahdo maxay xaaraan ku noqotay, hadduu aayad ama xadiiskeena waxaa la odhanayaa noo caddee sida aayaddani ama xadiiskani ay u tustay xukunkan ay u tustay. Iminka haddaan idin weydiiyo weysada xukunkeedu waa maxay la weysaysto? Nacam, waa waajib. Maxaa u daliila? Ha? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati. Ayib, waxaan ku odhan karaa aayaddan waa sax, laakiin waajib lagama qaadan karo, waa sunna in la weysaysto. Maxaad u jawaabaysa? Ha, yaa u jawaabaya? Laa hamoodin xukunkaad iska sheegayso qofka maqlaya inuu yahay qofku waafaqsan, wuu ku khilaafsan yahay. Qofka markaas wuxuu ku leeyahay waa sunnaba. Maxaad ku jawaabaysaa?
الأمر يقتضي الوجوب.
Axsant. Usuul fiqigu wuxuu ku baraya inaad tidhaahdo fi laayati amrun bilwudu, aayadda waxaa ku sugan faritaan la ina faray in la weyse qaato, waalamru yaqtadii alwujuub. Amar haddaad aragtana wuxuu keensanayaa waajibnimo. Dabcan waa ka tamthiil, wa ilaa ummaddu way isku ijmaacsan tahay weysadu ay waajib tahay cinda iraadati asalaa, marka salaad la doonaya in la tukado inay waajib isku waafaq, laakiin waa ka mithaal, waa yani mithaal baan uga jeedaa oo kuma fila inaad tidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa baa u daliila. Waa sax, waa daliil, laakiin waa inaad awood u leedahay haddii lagu yidhaahdo sideebay daliil ugu tahay inaad sheegi karayso. Walihaada horena waa u tilmaamaan filaya afar arrimood ayaa qofka xukun sheegaya hor yaalla. Afartaa hadduu garto xukunkiisaas aqoon buu leeyahay, haddii kale waa qardajeex. Maantana aad baa qardajeex u badan yahay. Kow, dikru daliil. Masalada aad sheegatay, xukunka aad sheegatay, waa inaad horta daliil u sheegtaa. Kow, sixatu daliil, daliilka iyo sixanimadiisa waa inaad sugtaa, gaar ahaan axaadiista. Saddex, wajhu shaahid, waa daliil, waa kitaabka ama sunnada, waa saxiix xadiisku. Ma intaasaa may qaabka ay daliil kugu tahay masalada aad sheegatay. Qodobka ugu dambeeya, alijaaba can alictiraad. Haddii ictiraad lagugu soo arooriyo, nas kalaaba lagugu soo arooriyo, oo haddaynu aayadda u nimaadno ka faradan nidhaahno layskuma waafaqsanaa ana alamra yaqtadii Ana siiqata alamr aw siiqata afcal aw ifcalu almujarada can alqariina laa tadullu cala alwujuub. Mid kaloo usuuliya ayaa kugu yimi, siiqadu maaha ijmaac ma aha, ifcal oo mujarad ah inay wujuub tilmaamto laysuma waafaqsanaa oo usuuliyiinta khilaaf baa ka taagan. Ictiraadkaasu kugu soo arooriyey, waa inaad ka jawaabi kartaa, waa inaad ka jawaabi kartaa. Marka waa iska mithaal wey, itminaan buu helayaa qofka usuuliga ahi axkaamtan la itlaaqaya maanta iska fara badan. Waxaas waa bidco, waxaas waa gaalnimo, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xalaal, wax carabka iskaga fudud. Haddana haddii lasoo fadhiisiyo layaaba noo caddee, aan caddayn karin. Dadka noocaas maanta aada u badan. Haddii la yidhahdo caddee waxaanaad sheeganayso inay sidaa tahay, aan caddayn karin. Waxaa ka mid ah cilmigan qofka bartaa yastatiicu takhriija almasaa'ili waalfuruuc, furuucdii iyo masaa'ishii inuu soo dhambalo oo masaa'ishu way isu eg tahay, marka inuu isu daliishado oo farcii uu ilxaaqiyo asalkii, masaa'ishii isla doondoonto ayuu awood u helayaa. Waayo cilmigu waa bad, waa badweyn weeye cilmigu. Waxaa cilmi culimmada islaamkao dhan isku soo dar waxay barteen marka cilmiga loo eego waa dhibic wey. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Allah baa le cilmi laydinma siinin ilaa wax yar mooyaane. In yar baa laydin fartaa laydiin daray, fartii intii yarayd baa baxar ah, badweyn ah. Badweyntaasi qofku wuxuu kaga gudbi karaa marka inuu usuushii u barto. Ta kale, dhacdooyinka dhacaya ee faraha badani maxsuur ma aha. Mid kastaba waxaa dhici kara masaa'ilaan hore u jirin oo baa lagaaga baahan yahay haddaad caalim tahay inaad xukun shareeco saarto. Haddaad usuul fiqigii aqoonin oo waxaad xifdidayba ay tahay masaa'il aqwaal fuqaho, minhaajkaabaad xifdidayba, laakiin usuul fiqigii ma garanaysid. Minhaajka wixii ku yaallay hadday ku soo maraan waa suuragal inaad ku jawaabto, laakiin masale aanu minhaajka ku oolin oo xaadiise ah xaggaad ka doonaysaa? Ilaan awoodba uma lihide. Ayib, waxaa ka mid ah in la caddeeyo baatilnimada sheegashada gaaladu ay sheegtaan shareecadan islaamka ahi inaanay dabooli karin baahida bini-aadanka, maadaama la joogo qarni teknolojiyadii iyo tatawur iyo horumar la gaadhay, shareecaduna 14 qarni ka hor ay soo degtay, axkaam adilada sharcigu uu soo degay, maanta ma kafayn karayso oo kuma filla. Taasina waa kadib iyo been iyo qof aan shareecada waxba ka aqoonin baa sidaa yiri, iyo qof shareecada iyo diintaba cadow ku ah. Qofka usuul fiqiga bartaa wuxuu ogaanayaa ilaa qiyaami saaca dhacdo kasta oo dhacda, dhacdo kasta oo dhacda oo mukallafiinta ka dhacda, bini-aadanka ka dhacda ama kownka ka dhacda, ilaa culimada islaamka ee mutamakiniinta ahi waxay u helayaan xukun shareecay u helayaan. Taasina suuragal maaha ilaa usuululfiqiga in la dabdiyo mooyaane. Taasina waxaynu ogaanaynaa hadaltiradan iyo sheegashadan gaaladu ay shareecada dhaleecaynayaan inaanay waxba ka jirin, shareeco kaloo soo degaysa iyo nebi dambe oo imanayaan aanu jirine, ummadda Nebi Maxamed sala allah alay slam culimadeedu inay yihiin kuwa ugu jira booskii ambiyada reer Banu Israa'iil ay ugu jireen reer Banu Israa'iil. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyaduna muhim ah, qofka usuululfiqiga bartaa waxa kaloo uu helayaa ama uu tusayaa Culuum kale oo fanigani u baahan yahay, culumta shareecadu way isku xidhxidhanta, oo tafsiirkii Qur-aanka ahaa ma fasiri karta haddaad usuululfiqi aqoon. Saad fasiraysaa haddaadan de iska bawsigaa guuda, macno guud aayaddu sheegaysa oo iska wacdi ah aadan ku wadin. Waayo adiladii shareecada waxaa ka mid a kitaabka, kitaabkuna wuxuu meli ka buuxa axkaam shareeca ku jirta. Sidee baad fahmaysaa markaa? Maxaa caama, maxaa khaasa, maxaa muqayada, maxaa mutlaqa? Ma garanaysa. Axaadiista nabigaa la mida calayhi salaatu wasalaam, luqadii carabiga ayaa la mida. Haddaynu intaas kaga soo ururino waqtiga kooban daraaddii, waxaynu u gelaynaa qodobkii afraad oo nisbada ah, nisbada kala dhaxaysa cilmiga usuulu fiqiga iyo culumta kale. Waa tabaayun weeye, waa cilmi mustaqil ah, ha yeeshee xidhiidh iyo isu adeeg ah uu kala dhexeeyo culumta kale. Waa cilmi mustaqila oo masaa-ishiisa iyo umuurtiisa leh weeye. Laakiin marka loo eego culumta uu adeegayo ee uu ku xeeran, wuxuu uga dhigan yahay asaas buu uga dhigan yahay, sida culuum alxadiid oo kale. Xadiista nebigu sala allahu alay wasalam culuum baa ku xeeran, Qur-aanka culuum alqur'aan baa ku xeeran, sidaasoo kale ayuu uga dhigan yahay. Laakiin asal ahaan waa cilmi mustaqil ah. Fadliga haddaynu u nimaadno, uu iska kooban yahayoo daliil kastoo fadliga cilmiga shareecada u soo arooray usuululfiqana daliil buu yahay. Siduu daliil ugu yahay? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Su-aasha lafteeda weydii, maxaa kugu daliila in fadliga cilmiga shareecada ku soo arooray ayaa usuul fiqigana u daliil ah? Kow, waxaa ku odhanayaa qaala sala allahu calayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doonay wuxuu fahamsiiyaa diintuu fahamsiiyaa. Walaa yumkin alfiqhu fi ddiin ila biusuuli ilfiqh. Usuululfiqiga la-aantii ma fahmaysidba. Idan wuxuu ka mid yahay fiqigii buu juz min alfiqi weeye. Marka saa daraaddeed ba xadiisku uu daliil ugu yahay. Waadiciisa haddaynu eegno, ciddii ugu horreysay ee dejisay waa imaamkeenna Moxamed ibnu Idriis Ashaafici, Abu Cabdillaah Almutalibi Alqurashi, raximahu llahu waradia allahu canhu. Imaam Shaafici baa ugu horreeyey nin qalin u qaata cilmigan inuu dawino, oo tanu Shaafici intii ka horreysay dadku usuulu fiqi ma aqoonin miyaa? Insha Allahu tacaala kutubta dambe ayaynu si cumqiga uga warrami doonaa ta'liifka iyo xilligu bilaabmo iyo nash'adiisa iyo si u tatawuray. Laakiin imika waxaad qaadataa laba qodob qaado: waadicu waa Imaamu Shaafici raximahu llah. Weliba culamada qaarkood waxay soo naqliyeen culammadu sidaa inay isku waafaqsan yihiin oo cid khilaaftay aanay jirin inuu Shaafici ahaa kii ugu horreeyey cilmigan yagleela. Ummaddii ka horraysay usuululfiqi way yaqaaneene, umay baahnayn in loo sharaxo kitaab loogu qoro, si saliiqa ah bay u yaqaaneen. Walihaada ayaa saaxibu lmaraaqi u yidhaahda: awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed ibnu Shaafici Almutalibi, wagayruhu kaana lahu saliiqa mithlu aladii lilcurbi min khaliiqa. Ciddii ugu horreysay fannigan aliftay waa Shaafici. Markaasuu ictiraadkan aynu keennay ah dadkii ka horreeyey siday ahaayeen, markaasuu tilmaamayaa inay saliiqa u ahayd oo dabci u ahayd oo aanay u baahnayn cid u tiltilmaamta, sida naxwuhuba Carabtu markii hore af carabiga iyo qawaacidtiisa si saliiqa ay u lahaayeen, oo naxwuhu intaanu bilaabmin iyo dhigaalkiisu dadku dee waxay ku hadli jireen carabi qux ah Oo saliiqo ah oo aan u baahnayn in la yidhaahdo faacilku waa marfuuc, mafcuulu bihigu waa mansuub, umay baahnayn. Walastu binaxawiyin yaluuqu lisaanahu walaakinii saliiqiyun aquulu fa ucribu. Anigu ma ihi buu yihi mid naxawiyo naxwo baranayo carabka leexleexinaya, laakiin waxaan qof afkan u dhashayoo waan idhaahdaayo waan caddeeyaa, uma baahno wax la waan icraabaayo, uma baahno khalad kuma dhaco, cid ii tiltilmaamtana uma baahno. Marka waxa weeye Imaam Shaafici raximahullah xagga tadwiinkuu lahaaye cilmiga dee waa la yaqaanay oo si saliiqaha baa loo yaqaanay. Kitaabkiisu waa Kitaabu Risaala, kitaabka ku caanbaxay ee matbuuca ah ayuu ahaa kitaabkii uu qoray, waxaana soo weydiistay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, imaamkii muxadidka ahaa ayaa ka dalbay Imaamu Shaafici inuu u qoro mabaaxifta Qur-aanka iyo naasikha iyo mansuukha, iyo deedna kitaabkaasa imaamku qoray. Marka waa awal kitaab oo ulifa fi hada alfan. Magaca fanigani leeyahay waa usuulu lfiqhi, fiqhiga usuushiisa, macaanidiisuna unama doono insha Allahu tacala, laakiin magaca uu wataa waa usuulu lfiqhi baa la yidhaahdaa. Ayib, istimdaadka iyo meesha laga keenay waxaad arkaysaa culimmadu iyagoo tilmaamaya saddex meelood in laga keenay. Kow, cilmi tawxiid iyo alluga alcarabiya ama qawaacid luga alcarabiya ama cilmiga carabiyada iyo tasawur alaxkaam alsharciya. Cilmi tawxiidkaa laga keenay bay yidhaahdeeno, oo maxaa looga keenay? Waxay yidhahdeen litawaqufi tasdiiqi dalaalati aladila alsharciya cala macrifati illahi caza wajal wa cala tasdiiqi almuballigi bihi. Wixii adilaynu ka warramaya soo maaha, adiladan axkaamta shareecada u adilada ahi in aad rumaysaa waxay ku xidhan tahay inaad Ilaahay garato. Cilmi tawxiidka laga soo gelaya iyo cidda Ilaahay inooga keentay oo rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam. Ha yeeshee arrinkaa waa la intiqaadayoo cilmiga ama cilmulkalaamka ayaa halkaa ku soo dhuuntay, oo fannigan cilmi layihahdo cilmilkalaam oo culammada islaamku ay ka digeen oo Shaafici uu ka digay ayaa inta la bartay baa fannigan la soo geliyey. Fannigan marka la soo geliyeyna tawxiidkiibuu taabtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii ayuu halkaa ka galay oo halkaa ka dhaawacay. Insha Allahu tacala kutubta dambayna u iman doontaa, laakiin iminka waxaad qaadataa inay tilmaameen meelaha laga keenay inuu cilmi tawxiidku ka mid yahay. Waxaa ka mida labaadna waa carabiyada, oo luqadii carbeed waa inuu garanayaa, sababtoo dalaalatul alfaadkii baadan dee garanaynin, dalaalatul alfaadkii ayaadan garanaynin. Man maxay faa'iidaysaa, maa maxay faa'iidaysaa, hadalku mafhuumkiisa iyo manduuqiisa, waxaasoo dhan baadan fahmi karaynin haddaadan carabiyadii aadan aqoonin. Axkaamu sharciyana waa meesha saddexaadoo waxay yidhaahdeen wuxuu istimdaad u yahay oo looga jeedaa tasawur alaxkaam asharciya ama furuucda fiqiga ah, waa inaad garan karaysaayoo wax ka taqaanaa, oo masaa'ishii fiqiga iyo furuucda ahayd waa inaad iyadana wax ka garanayso, axkaamtii shareecada ee xalaashii iyo xaaraantii iyo masaa'ishii ku tacalluqday iyana waa inaad aqoon u yara leeda wax ka garan karaysaa. Xukunkiisu waa fardu kifaaya. Xukunkiisu in la bartaa waa fardu kifaaya, ummadda faral buu ku yahay, laakiin hadday cidi isu taagto intii kale dembigu uu ka dhacaya. Haddii laakiin ummadduba ay baran weydo, dembiilayaal bay wada noqonayaan. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen wuxuu si gaara ugu sii waajibayaa oo caynu ku noqonayaa qofkii shareecada iyo fiqiga doonaya inuu barto, isaga si gaara kii dhex galay si gaara u cayn ugu noqonaya. Masaa-isha uu ka warramayaa waa mabaaxifta uu ka kooban yahay ee noo iman doonta ee kitaabku uu ka warrami doono oo ku urursan waxa weeye adilada sharciga ah Iyo qaabka loo daliishanayo iyo cidda daliishanaysa, intaas ayuu masaa-ishiisu u yahay. Haddaba haddaynu 10-kaa kaga baxno fannigan aynu diraasaynayno, 10 kalaynu u gelaynaa, si koobanna waynuga warramaynaayo. Kitaabkan Alwaraqaat la yidhaahdo shiikha qoray waa kuma? 10-ka masale laga ogaanaya waa magaciisa, kunyadiisa iyo laqabkiisa ama naanays hadduu leeyahay, qoladiisa iyo meeshuu ka soo jeeday iyo degaankiisa, arday xilliga u dhashay, ardaydii uu lahaa, shuyuukhdii uu lahaa, cilmiga uu ka qaatay, kutubtii uu alifay, caqiidadiisii, xilliguu dhintay. Inaha waa inaad ogaataa. Ayib, sheekha kitaabkan qoray Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay raximahullah, markuu Siyar Aclaamka ugu tarjumeeyey: huwa alimaamu alkabiir, waa imaamkii weynaa, shaykhu shaaficiya, shaaficiyada culimmada shaaficiyada sheekhoodii ahaa, imaamu alxaramayni, labada xaram imaamkoodii ahaa, Maka iyo Madiina, Abulmacaali, kunyadaana lahaa Abulmacaali, Cabdulmalik ibnu limaami Abi Muxamed, Cabdulmalik ahaa oo weliba ina imaam ahaa, aabbihiina imaam buu ahaa, Abi Muxamedna waa lagu kunyeyn jiray, Cabdillaahi bni Yuusuf bni Cabdillaahi bni Yuusuf bni Muxamed Aljuwayni uma Annaysaabuuri. Magaciisu waa Cabdilmalik ibnu Cabdillaah ibni Yuusuf ibni Cabdillaah ibni Yuusuf. Cabdillaahi Yuusuf baa laba jeer soo noqday. Kunyadiisu Abulmacaali Aljuwayni, meel Juwayne la yidhaahda loo tiiriyey oo Naysaabuur ku taalla, Naysaabuurina waa la yidhaahdaa. Wuxuuna caan ku noqday Abulmacaali Aljuwayni. Oo Aljuwayni haddaad aragto, aabbahana Juwayni waa la yidhahda, isagana waa la yidhaahdaa. Markani waa Abulmacaali Aljuwayni. Wuxuuse ku sii caanbaxay Imaam Alxaramayn, imaamkii labada xaramoo, labada xaram buu muddo joogay. Sheekhaas wuxuu dhashay 419 hijradu markay ahayd, 419 markay ahayd. Iminkan waxaynu joognaa 1400 iyo imisa iyo saddex iyo 45 baynu joognaa, yacni 900 iyo dheeraad sannadood, 9 qarni iyo dheeraad sannadood ka hor ayuu dhashay sheekhu. Sheekhu wuxuu ku koray usro cilmi, reer cilmi ama cilmiga shareecada aqoon u leh buu ku dhex koray, oo dee aabbihii baaba caalim ahaa, adeerkii Cali ibnu Yuusuf baa caalim ahaa. Biicadaasuu ku dhex koray cilmiga ah. Deedna isagoo yar buu cilmigii ka faraqabsaday, oo nicamka Ilaahay uu bixiyo waxaa ka mid a in Ilaahay kuu diyaariyo, marka Ilaahay uu kula doono inaad cilmi yeelato, bii'adii inuu kuu diyaariyo. Guri cilmi lagaga warramayo, lagu hadalhayo, lagu faafinayo ayuu ka soo dhex baxay. Kadibna aabbihii buu ka bilaabay cilmiga, aabbihii buu cilmiga ka qaatay, gaar ahaan fiqiga iyo wixii la halmaala. Kadibna markii isagoo 20 jiraba aabbihii dhintay, booskii aabbihii buu fadhiistay oo cilmiga ka sii waday. Kadibna wuu raxlaystay, meelo badan buu maray, Baqdaad, Ciraaq, Xaramayn, meelahaasoo dhan buu cilmiga u doontay. Culimo badan buu dabeedna fiqiga ka qaatay, culumta ka qaatay. Waxaa ka mid ah aabbihii oo fiqiga iyo usuulka iyo tafsiirka ayuu ka qaatay. Waxaa ka mid ah Abulqaasim Cabdijabbaar ibnu Cali Alisfraayini, sheekhaas oo uu aad iyo aada u laasimay, cilmi badanna uu ka weeleeyey, usuululfiqiga gaar ahaanna uu aad iyo aada uga faa'iidaystay. Waxaa ka mida uu xadiiska ka qaatay muxadidkii weynaa Abu Nucaym Alasbahaani, Axmed ibnu Cabdillaah, isna cilmiga xadiiskuu ka qaatay. Waxaa ka mida Xusein ibnu Moxamed Almarwazi, Qaadi Xusein, qaadiga ay shaaficiyadu ku laqabka uga dhigaan oo haday yidhahdaan qaadi, qaala alqaadi, waa Qaadi Xusein weeye. Isagana wax cilmi badan buu ka qaatay.
Isaguna arday buu yeeshay waqtigaa kadib markuu cilmigii weleeyey, ile ammaana loo dhiibay, ammaanadiisii u wareejiyo, arday badan buu yeeshay. Kibaaru mashaa'ikh baa ka takharujay. Waxaa ka mid a alimaam Alghazaali, waa a'immada shaaficiyada waaweyn ee fiqiga shaaficiyada wixii ka dambeeyey Ghazaali kutubtiisaa loo khidmaynayay, sheekhaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a sheekha isaguna shaaficiga ee caanka kuwa Ilkiya Alharaasi ee le axkaam alqur'aanka leh baa ka mid a. Ibnu Lqushayri sheikhii la odhan jiray mufasirka ahaa baa ka mida, Cabdiraxiim ibn Cabdilkariim, Cabdulghaafir ibnu Ismaaciil Alfarisi baa ka mida. Culimo badan baa ka aflaxday alimaam Aljuwayni. Qodobka xiga, culammadu ammaantay ammaaneen, aad baa sheekha loo ammaanay. Alimaam Adahabi wuxuu ku sifeeyey alimaam alkabiir shaykhu shaaficiya, imaamkii weynaa buu ku sifeeyey. Abu Sacad Asamcaani isagu wuxuu ku sifeeye uu yidhi: kaana Abulmacaali imaama ala'ima cala alidlaaq, mujmacan cala imaamatihi sharqan wa garban, lam tara alcuyuunu milahu. Abulmacaali waa imaam ala'ima buu yidhi, horta a'immada kii imaamka u ahaa weeye, waana lagu kulansan yahay inuu imaam yahay bari iyo galbeedba, isagoo kalena inima arag buu yidhi. Ammaan aad wey. Culimo kaloo fara badan oo ammaantayna way jiraan. Caqiidadiisa imaamka raximah allahu tacaala, qofaan khaldamina bini aadam ma kale yahay ma jiro. Fii bidaayati amrihi ama cumrigiisa in badan oo ka mida wuxuu ku laastay ariiqat almutakalimiin, oo caqiidada inxiraaf baa ka galay, oo in caqiidada lagu fahmo cilmi alkalaam waa bidaayat alinxiraaf. Laakiin aakhiru cumrihi raximahu llah wuxuu u soo noqday fi ljumla caqiidatu salaf. Marka aakhiru cumrihi dee waxaa laga yaaba inaanu wada fahmi karin caqiidada iyo daraasadeeda, laakiin fi ljumla waxaa lagu tiriyaa isaga iyo Abubakr Alraazi inay fi ljumla ka nadaamoodeen. Weliba Imaam Alxaramayn hadal aad u qiimo badan buu leeyahay, wuxuu yidhaahdaa: 50,000 oo kitaab baan akhriyey, may 50 50 lagu dhuftay oo kitaab baan akhriyey, waxna kama hayo, bimacnaa xagga caqiidada iyo salaamadeeda. Waxaanan maanta ku dhimanayaa buu yidhi caqiidada ay caqiidaysan yihiin islaamaha reer miyiga ee Naysaabuur ee aan caqiidadoodii laga fasahaadin. Hadalladiisay ka mid ahay. Laakiin maca dalika culamada islaamku waxay ku tiriyeen inuu a'immada muslimiinta uu ka mid yahay, a'immada muslimiinta inuu ka mid yahay. Xagga mu'alafaadkiisa iyo turaadka inooga tagay aad iyo aad bay u fara badan yahi. Wax ka mid ah haddaynu tilmaamno saddex kitaab oo usuululfiqiga: Alburhaan waltalkhiis walwaraqaat. Alburhaan waltalkhiis walwaraqaat, saddexduuna waa taabacan yihiin. Waxaa ka mid a Mugiisu lkhalqi fii tarjiixi alqowli lxaqi, Qiyaas umamkaa ka mida. Kutub fara badan buu leeyahay. Geeridiisa wuxuu dhintay sheikhu raximahullah 478kii ama 78dii, isagoo 59 jir ah. Yani cilmi cumrigu ma aha tirada ma aha ee waa barakada. Cilmigu waa barakada. Bal 59, 59 jir intaasoo culuuma ka tegey oo waxaasoo ammaana la duldhigay oo imaamkii weynaa lagu tilmaamayo, barakaday ka tahy. Ilahay cumrigaa inoo barakeeyo. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa kitaabkan aynu dhiganayno iyo magiciisa. Kitaabkan laba magac baa loo sheegaa: Alwaraqaatu fi lusuul iyo Alwaraqaatu fi usuuli alfiqh. Alwaraqaatu fi lusuul iyo Alwaraqaatu fi usuuli alfiqh. Ka dambaana saxa oo ka hore usuusha dee lama cadday, usuushuna Usuululfiqi iyo usuuluddiin labaduba waa jiraan. Sidaa daraaddeed ka dambe ayaa sii caddaynaya. Waa marka xigtee imaamku wuu ishaaray magacan, wuu ishaaray oo wuxuu inoo iman doontaa inuu odhan doono fa haadihi waraqaatun tashtamilu calaa macrifati fusuulin min usuuli alfiqhi. Marka usuusha la sheegaya usuululfiqhi inay tahay hadalkiisana way ku caddahay. Qodobka labaad, kitaabkan maxaa caddaynaya Abulmacaali Aljuwayni Imaam Alxaramayn inuu leeyahay? Waa masale muhima ardaydu inay ogaadaan. Waxaa iska suuragala qof inuu ku yidhaahdo kitaabkan maba alifinba Juwayni, maadaa la joogay Juwayni xilligu alifay? May dee noo caddaynu isagu alifay. Waa inaad markaa ogaataa kutubta maxaa lagu sugaa. Waxaa lagu sugaa umuur dhowr ah. Umuurtaa waxaa ka mid ah ashuhra, kitaabku inuu caan baxo in sheekhaasi uu alifay. Dee taasina way joogtaayo qofka cilmiga inuu wax ka garanayaa waa alwaraqaat marka uu maqlo inuu Juwayni leeyahay waa garanaya. Waa talabaadee culimmada u tarjumaysay marka ay tilmaamayaan culimo kala duwan oo mashaariq alardi wa maqaaribaha ku kala nool way u tilmaamaan, waxay idhahdaan kutubtiisa waxaa ka mid ah alwaraqaat, waana dariiq lagu ogaado kutubta. Waxaa ka mid ah wujuud nusakh khatiya, nusakh gacantii imaamka lagu qoray ama mualifkaa lagu qoray in la helo ay joogto. Marka macaanidaas ayaa iyo duruqdaas ayaa lagu sugaa, intubana imaamka way ugu sugantay oo kitaabku waa mashhuur inuu isagu qoray, culimmada u tarjumaysay waa sheegeen, nusakh khatiyana waa leeyahay. Mawduucaadka uu kitaabku ka warramayo 14 mawduuc buu ka warramayaa. Wakhtigoo yar daraaddii waynu iska dulmaraynaa, laakiin 14 mawduuc oo aynu bitafsiil u arki doonno ayuu kitaabku ka warramayaa. Ahmiyada kitaabkan uu leeyahay waa qodobka ugu dambeeye. Aad iyo aad baa kitaabka loo duldegay, weliba madaahibta kala duwan ayaa kitaabka duldegay si ay ugu khidmeeyaan, mid ku gabya, mid xawaashi saara, mid sharaxa, mid alfaadiisa furfura, marba dhinac ay kaga yimaadeen. Aad iyo aad baa kitaabkan loogu khidmeeyey. Taasina markaa waxay tusaysaa ahmiyadda uu kitaabkan uu leeyahay. Nadmiga waxa ugu mashhuursan nadmiga Alcimriiqi, nadmiga Cimriiqi ayaa waxa weye ugu mashhuursan ee uu kitaabka ku nadmiyey. Shuruux aad u fara badan oo shaaficiye u badanna way jiraan oo aad iyo aad u fara in badan oo ka midna ay matbuuc yihiin. Sidaa daraaddeed baa markaa waxaynu ka qaadanaya intaasoo dhan kitaabkani inuu yahay kitaab ahmiyad leh. Insha Allahu tacaala majaalista dambena waxaynu ku gudageli doonaa sharaxa kitaabka, dariiqaynu sharaxi doonaana aadna uma dheerayn doono, mana dulmari doono dulcarab waxba laguma fahmo. Marka dariiqo dhexdhexaada oo qofka fannigan ku cusubna uu fahmi karayo, kii hore uu wax uga soo dhigtayna uu faa'iido ka heli doono insha Allahu tacaala. Sidaas ayayna noqon doontaa. Halkaas ayuu si caawi inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.